Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligan ay ka taagan dunida caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah ayaa laga helay baaritaan horudhac ah oo ay warbixinteedii baahiyeen warbaahinta waddankaasi Iiraan, diyaaradii la dhacday madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Israel waxa ay xiriirkii ay u jareysaa diblomaasiyiin kasoo jeeda dalka Spain, maadaama Spain ay qeyb ay ka ahayd dowladihii iyagu aqoonsiga siiyey Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda jiida Gaza ee dhulka Falastiin iyo ciidamada Israel oo saddex meyd oo ka mid ah laheysayaashii gacanta ugu jiray kooxda Xamaas iyagu kasoo qaaday magaalada Gaza laguna wareejiyey eheladoodii ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidoo kale waxaad daawan doontaan Tel Aviv iyo meelo ka mid ah caasimadda Israelba waxaa ka soconaya dibadbaxyo lagu dalbanayo weli in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu heshiis xabad joojin ah uu la gaaro kooxda Xamaas si loo soo daayo dadka lahaystayaasha Israel ee gacanta ugu jira kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordha intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaa daawadayaal la socon doontaan. Muuqaalkeeni like saar oo sii share garee si asxaabtaada aada ula wadaagto. Wixii aragtiya, fikri iyo araaba waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo aragtidaada kasoo dhiiban doona warbixinada aada daawan doontaan. Soo dhawow daawade. Markaana waxaynu eegi doonaa xog dheeri ah ayaa markii ugu horreysay waxaa laga helay diyuuradii Axaddii lasoo dhaafay la dhacday madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo sidoo kale wafdi la socday. Diyuuradaasi oo ku burburtay ayaa layidhi isla gudaha waddankaasi Iiraan. Saraakiisha dalka Iiraan ayaa soo saaray warbixintii ugu horreysay ee ku saabsan burburkii diyuuraddii helicopterka ahayd ee uu saarnaa madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo wafdi kale. Warbixintana waxaa lagu soo beegay maalin kadib markii la aasay Ibrahim Raisi, kaa oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Mashhad ee dalkaasi Iiraan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim ee News, shaqaalaha guud ayaa sheegay in kadib shilkii Axaddii koox khubraa iyo farsamayaqaanaah ay tageen goobtii subaxnimadii Isniinta ee laga soo qaaday burburkii diyuuraddii helicopterka ahayd iyo sidoo kale meydadka wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweyne Raisi. Sida warbixinta lagu sheegay, helicopterka ayaa raacday wadadii loogu talagalay intii uu ku jiray duulimaadka oo dhan, mana jirin wax ka leexasho waddo ah. Balse waxa ay saraakiisha ay muujiyeen ayaa layidhi in diyuuradda helicopterka ahayd ay iyadoo ay ku socotay wadadeedii saxda ahayd, balse buuraha oo aada u dhaadheeraa iyo sidoo kale cimilada oo aada u xumeyd iyo roobab da-ayaba ay keentay in diyuuradda ay ku dhacdo mid ka mid ah buuraha dhaadheer ee waddankaasi Iiraan, gaar ahaan socodka ama goobtii ay ku socdaaleysay diyuuradda helicopterka. 90 minid ka hor waxaa la yidhi mid ka mid ah shaqaalihii diyuuraddii madaxweynaha uu saarnaa ayaa la xiriiray labada diyuuradood oo kale ee helicopterka, waxaana uu sheegayey in ay khatari ay jirto. Inkastoo jawaab rasmi aysan siinin, haddana saraakiisha baaritaanada waxa ay sheegeen inaysan jirin muran ama khilaaf u dhexeeyey shaqaalaha iyagu telefoonada iska hagayey. Sida ka muuqata xogta, diyaaradaha ayaa gaaraya ilaa ay saddex oo tan madaxweynuhu saarnaa ay ka mid ahayd. Ma jirin ayaa la yidhi wax rasaas ah oo goobta laga soo helay ama wax u muuqday in gantaal lagu dhuftay diyuuraddii uu saarnaa madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ee shalay la aasay. Kooxda baaritaanadu waxa ay sheegeen in warbixintaani ay tahay mid horudhaca, balse waxaan gaari doonaa ayay yidhaahdeen warbixin dhammaystiran oo laga baahin doono TV-ga qaranka waddankaasi Iiraan, shacabkana loo soo bandhigi doono. Ilaa hadda ma jiro ayay yidhaahdeen faragelin shisheeye amaba in diyaaraddaasi ay iyadu ay la kulantay wax faragelin amaba duqeyn uga timid waddan cadow ah. Waxa ay ku gaabsadeen keliya in uu jiro shilkaasi, maadaama laga waayey ayaa la yidhi goobta diyuuradda ay kusoo dhacday wax rasaasa. Waxaa la sheegay in ceeryaamo iyo roobab ka jiray gobolka ay diyaaraddu ay ku dhacday ay sababeen shilka, iyadoo howlgallada baadigoobka iyo samato bixinta ay sii socdeen saacado badan. Saraakiisha baaritaankani gacanta ku haysa ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay si wanaagsan ay baaritaankoodii ay ugu soo bandhigi doonaan shacabka waddankaasi Iiraan marka lasoo dhammaystiro. Waxa ay tilmaameen in hadda aysan jirin wax cadow ah oo ay ku eedeyn karaan amaba ay soo jeedin karaan in ay ku lug leedahay burburka ku yimid diyaaraddii uu saarnaa madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi.
Khubarada dhinaca ammaanka qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in diyuuradaasi lagu dhuftay laser ama wax gantaal u muuqday, inkastoo la tilmaamayo waxyaabaha ay soo xiganayaan inuu yahay diyaaradda inta aysan buurta usoo dhowaanin in ay qaraxday. Waxyaabaha shakiga laga muujiyey ayaa taasi ah, balse kooxda baaritaanka ee Iiraan ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in aan laga sii hordhicin warbixinadoodii iyo sidoo kale gebagabada baaritaankoodii waxyaabaha ay kusoo qaataan. Waxaan soo bandhigi doonaa, ayay yidhaahdeen, toddobaadka soo socda waxyaabihii baaritaanka lagu soo ogaaday. Waxaa lala wadaagi doonaa marka ugu horeysa madaxweynaha kumeel gaarka ee waddankaasi Iiraan, Maxamed Maqbar, iyo sidoo kale wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo sidoo kale hogaamiyaal ka tirsan saraakiisha ugu sareysa ilaalada kacaanka amaba ciidanka kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Kooxdan baaritaanka ayaa iyagu waxa ay shaaci ka qaadeen in ay tegi doonaan maalmana ay ku laalaaban doonaan goobta shilka uu ka dhacay si xog dhammaystiran loo ogaado ee ka dambeysay wixii sababay shilka diyaaraddii helicopterka ahayd ee uu ku safrayey madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa barordiiq 5 maalmood ah waxa ay shacabka ay ugu baaqday in loogu barordiiqo madaxweynihii waddankaasi, iyadoona ugu dambeyn aas qarana loo sameeyey madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la socotay ee iyagu diyuuradda kula geeriyootay maalintii Khamiista ahayd. Dowladda waddanka Iiraan hadda waxa ay u diyaar garoobaysaa 50-ka amaba maalmaha soo socdaba in ay diyaariso doorasho amaba guddi doorasho, kuwaasi oo la filayo, ayaa la yidhi, in ay qaban doonaan araajida musharaxiinta iyagu u taagan inay qabtaan xilka madaxtinimada waddankaasi Iiraan. Inkastoo la leeyahay wax waliba waxa ay ka go-aan wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee Ayatollah Cali Khamenei, oo muddadii 4-tii qarni lasoo dhaafaba amaba sanadihii lasoo dhaafay isagu uu ahaa mid aragtidiisii iyo sidoo kale tallaabooyinkii iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay ay ku shaqeynayeen hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan, ay hadda ay tahay in uu soo xuli doono cidda rasmiga ah ee hogaamin doonta waddankaasi Iiraan. Inkastoo doorashadu ay noqon doonto qof iyo codkiisa, haddana waxaa la leeyahay dadka la filayo in ay soo baxaan in ay noqon doonaan kuwa u janjeera dhinacayo wadaadkaasi. Waxaa ka mid ah dadka tartami doona ee ilaa iyo hadda la hayo wadaadkan wiilkiisa oo la tilmaamayo in uu yahay mid la doonayo in lagu soo saaro doorashada ka dhici doonta waddankaasi Iiraan, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin haddii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddankaasi Iiraan, Maxamed Maqbar, oo isagu ah madaxweynaha ku-meel gaarka waddankaasi Iiraan, in uu noqon doono musharax amaba uu ka qeybgeli doono doorashada soo socota. Daawadayaal, wixii aragtiyi, fikir iyo alaaba waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixintan horudhaca ah ay baahiyeen kooxda baaritaanka ee Iiraan. Ma noqon doontaa mid lagu qanci karo oo lagu tilmaami karo waa midii uu sababsaday amaba shilka uu ku dhacay madaxweynihii waddankaasi Iiraan Ibrahim Raisi? Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaynu eegi doonaa Israel waxa ay shaacay ka qaaday in ay xiriirka u jartay diblomaasiyiintii Israel, waa diblomaasiyiintii dowladda Spain ee iyagu ku sugnaa Daanta Galbeed ama sidoo kale kuwii qunsuliyadda ku lahaa dhinaca Israel. Taasi waxa ay ka dambeysay kadib markii ay dowladda Spain ay ka mid noqotay wadamada taageeray dowlad madax bannaan oo Falastiin ay hesho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Katz ayaa waxa uu Jimcahan uu sheegay in uu go-aansaday in uu jaro xiriirka ka dhexeeya ergada diblomaasiyadeed ee Spain ee iyagu ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto, sababo la xiriira aqoonsiga Madrid ay dowlad Falastiini ah oo madax bannaan ay siisay. Waxaan go-aansanay, ayuu yidhi, inaan jarno xiriirka ka dhexeeya wakiilada Spain ee Israel iyo Falastiiniyiinta iyo in aan ka mamnuuco qunsuliyadda Spain ee Qudus in ay adeegsadaan Falastiiniyiinta ka imaanaya Daanta Galbeed. Ilaa iyo hadda ma cadda, ayaa la yidhi, in Israel ay fulin doonto hanjabaadda ay soo jeedisay. Dowladaha Spain iyo sidoo kale Ireland ayaa iyagu iyo Norway waxa ay noqdeen dowladihii ugu horreeyay ee bishan iyagoo aqoonsi ballaaran oo dowladda ah siiya Falastiin, waxaana arrintaasi ay ku sheegeen in ay tahay cadaadis ay ku saarayaan dowladda Israel in ay joojiso xasuuqa ay ku hayso shacabka reer Gaza iyo sidoo kale meelo ka mid ah Falastiiniyiinta oo ay ka mid tahay Rafax. Mar ay wakaaladda wararka ee AFP ay wax ka weydiisay wax ku oolnimada iyo cawaaqibta ka dhalan karta go-aanka wasiirka kasoo yeray wasaaradda arrimaha dibadda Spain, si deg deg ah ugama jawaabin. Katz waxa uu sheegay in go-aankiisa uu ahaa Mid jawaab u noqon doona aqoonsiga ay dowladda Spain ay siisay Falastiin. Waxa uu sidoo kale uu ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ka dhan ah wadamada Ireland iyo sidoo kale Norway, kuwaasoo iyaguna ku jiri doona, ayuu yidhi, tallaabada maanta laga qaaday dowladda waddanka Spain qunsuliyadeedii iyo sidoo kale diblomaasiyiinteedii ku sugan dhinaca iyo qunsuliyadda Israel ay ku leedahay. Waxa ay dowladda Israel ay ugu hanjabtay wadamadaasi in haddii aqoonsi ay siiyeen Falastiin ay ka dhigan tahay in ay garabsiinayaan korsiimada kooxaha argagixisada oo ay ula jeedaan kooxda Xamaas. Daawadayaal, wixii aragtiyi fikri araaba qaybta hoose nagula wadaagi doontaa. Waxaa inoo soo socda warbixino kale, balse markaan qadar yar oo xayeysiisa.
Ogeysiis: dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Capital Imports LLC ay idiin soo bandhigaysa bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Haddaba waa maxay bakhtiyaanasiibkaasi? Waa fursad aad ugu guuleysan kartid cumra trip ama safar cumro oo dhammaystiran haddii aad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dhegan aad ku dul qortid magacaaga iyo adareyskaaga oo aad inta fujisid dib ugu dirtid shirkadda Capital Imports. Nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guuleystahana, waxa ay ku wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran. Jiifkaaga, fiisahaaga, tigidhkaaga, cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guuleysan doontaa. Dadka ku nool wadanka Maraykanka oo fursadaasi ay u furan tahay waxa ay bilaabatay 1da May, waxayna socon doontaa ilaa iyo 31da Juulaay 2024-ta. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintan ugu dambeysa waxaanu ku eegi doonaa duqeymo culus ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah dhulka Rafax. Dagaalka u dhexeeya Israel iyo Falastiiniyiinta maanta waxa uu galay maalintii 231aad. Ciidamada Israel ayaa waxa ay duqeyn ay ka wadaan deegaanada waqooyiga iyo bartamaha jidda Gaza. Tobaneeye qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku shahiideen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Israel waxa ay goodoomiyeen cisbitalka Maal Cudwaan ee waqooyiga jidda Gaza ku yaala. Kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaamna waxa ay shaaci ka qaaday in ay burburisay ilaa iyo shan dabaabadaha dagaalka ciidamada Israel saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ka dhacday amaba dagaal ka dhacay deegaanada dhinaca Jabaliya. Ciidamada Israelna waxa ay sheegeen in ay soo heleen ilaa iyo saddex meyd oo ka mid ah laheystayaashii gacanta ugu jiray kooxda Xamaas, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay qeyb ay ka ahaayeen kuwa duqeyn lagu dilay ama dagaaladaba ku geeriyooday. Ciidamada Israel dhankooda waxa ay sheegeen in ilaa iyo sideed askari ay uga dhaawacantay saacadihii lasoo dhaafay dagaal aada u xooganaa oo ka dhacay dhinaca jiida Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in duqeyn culus lala bartilmaameysaday cisbitaalka takhasusiga Al Kuweyt oo ku yaala bartamaha magaalada Rafax ee dhinaca koonfurta jiida Gaza. Daawadayaal, wixii aragtidaada iyo warbixinadan ku saabsan qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaa ugu dambeeyey waxyaabaha xilligani ka taagan dunida caalamka. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.